Raxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka ganacsiga saaxiibkay Jibriil, wasiirada kale ee madasha jooga, ambaasadarada, madaxda rugta ganacsiga, ganacsatada martida noo ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee ganacsiga Soomaaliya iyo gobolladaba ka yimid, dadka marti sharafta leh ee meel kasta oo ama Soomaaliya ama dibaddaba ka yimid ee shirkan weyn ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galo madashan qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo ama madasha labaad ee lagu soo bandhigayo ganacsiga ka dhexeeyo dalka Soomaaliya iyo dalka walaalaha nahay ee wada ganacsiga iyo xiriirka soo jireenka ka dhexeeyey ee ganacsatadooda martidana nala joogaan ee Italy. Madashan madashii ka horreysay waxay ka dhacday waddanka Talyaaniga. Muddo gaaban gudaheedna waxaa halkan ka dhacayo madashii labaad ee lagu dhiirigelinayo ganacsi iyo maalgashi inuu dhex maro dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabayaashii barnaamijkan ee hay'adda UNIDO, wasaaradda ganacsiga, jambarka, safaaradda Talyaaniga, qof kasta oo rool ku lahay oo dhan inaan u mahadceliyo qiimaha ay leedahayna iyo magnitude-ka iyo mugga ay leedahay in dadkan laisu keeno, maalgashi iyo ganacsi iyo maxaan ku dhahaa laga sheekaysto. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ambasador Alberto oo rool weyn ku leh doorka ay Soomaaliya iyo Talyaaniga xiriir ganacsi iyo wax kastoo qiimo leh inuu hormariyo. Anoo ku hadlaya sidoo kale magaca dowladdana waan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si gooni ah u soo dhoweeyo ganacsatadii wakhtiga soo qaadatay ee ku soo mataqaanaa timekooda iyo maalkooda iyo fikirkoodaba soo geliyey oo halkan martida noogu ah oo dalka Talyaaniga nooga timid, inaan dhaho soo dhowaada. Soomaaliya dowladdeeda iyo shacabkeeda waa idiin soo dhoweynayaan. Waxaan rabnaa inaan bogaadino xiriirkaas, kor u qaadno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, idinna badan qaadno inay Soomaaliya dhab ka tahay, dhiirigelinayso weliba waddamada wakhtigan oo kaleento nala yeesho xiriirka ganacsiga. Waddamada kale way nooga duwan yihiin. Si gooni ayaad meel gooni nooga ooli doontaan, waana idiin soo dhoweynaynaa. Wax kastoo fududayn karana oo fududayn kartana dowladda Soomaaliyana waa samaynay. Ganacsatadeennana si dhabay diyaar u yihiin. Waxaad ka fahmi kartaa sida buuxay ugu soo qayb galeen, ayagana si gooniyaan u soo dhoweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, anigoo wasaaradda qorsheynta ka socda oo portfolioha amaba qeybta maalgashiga Soomaaliya wakiil gooni kaga ah dowladda Soomaaliya, inay Soomaaliya diyaar u tahay oo aynu ka shaqaynayno dowlad ama xukuumadda dan qaran in shuruucdii maalgashiga Soomaaliya si gooni ah aan wakhti u gelinay. 9-ka bil oo aan joognay waxaan baasgaraynay shuruuc muhiim u ah maalgashiga Soomaaliya, oo waxaa ka mid ahaa sharcigii ilaalinayay qofka maalgashadaha ah iyo hantidiisaba inaan la taaban karin, la ilaalinayo, nagu weyn yihiin, si dalkeenna u dhiirigelin in lasoo maalgashado. Sharcigii ahaa Investor and Investment Protection Law oo already madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay. Sidoo kale hore waxaa loo baasgareeyey sharcigii maalgashiga. Hadda waxaa golaha baarlamaanka, golaha shacabka weliba yaalla oo akhrintiisii koowaad maray dhisidii hay'addii maalgashiga Soomaaliyeed, oo ah hay'addii ahayd ama garabkii maalgashiga Soomaaliya market garaynayey ee dowladda wakiilka ka ahaa. Akhrintiisii koowaad golaha wasiiradana wuu maray, baarlamaanka golaha shacabkana wuu yaallaa. Maadaama baarlamaanka kale fadhigiisii saddexaad shalay uu furmay, wuxuu u gudbi doonaa akhrinta labaad iyo saddexaad marka la gudbiyo aqalka sare, insha Allah. Bisha soo socota ama 2da bilood soo socoto sharcigaas isagana wuu naga dhammaanayaa. Waxayna dhisi doonaa hay'addii maalgashiga Soomaaliya market garaynaysay oo ka dowlad ahaan magaca dowladda iyo mansabka iyo maxaan ku dhahaa ku market garaynaysay. Waxaasoo dhan waxay infrastructure u yihiin In Soomaaliya ay diyaar u tahay in maalgashi ay aado. Sidoo kale waxaan samaynay, Soomaaliya waxay qayb ka tahay hay-adda damaanadda ee World Bankiga oo la dhahay MIGA ama Multilateral Investment Guarantee Agency, oo ah wadamada political riskiska ka jirto amaba khatarada siyaasadeed ama ka iman karaan, hay-adda damaanadda oo maalgashigaas damaanad qaadaysay oo ka mid ah afarta qaybood oo World Bankiga ka mid yahay. Waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Wadamada wadamo ilaa iyo dhowr iyo 80 ah xubinka ah, Soomaaliyana qaybay ka tahay. That means haddii qof amaba company uu Soomaaliya la maalgashto, dhaqaalihiisa wixii ka imaado risk ah inay damaanad qaadaanay ayagana diyaar u yihiin. Qofkii haddaba waxay already ay mataqaanaa ay insure gareeyeen ganacsiyo qaarkood ku yaalaan Baydhabo, qaar Hargeysa, kuwa kalentana hadda process ay doonayaan inay geliyaan. So arrintaas ayadana dhiirigelin waxay u tahay dadka doonaya maalgashi Soomaaliya inay suubiyaan, inaynu qayb ka nahay hay-adaha ama infrastructureka fududayn karo in ganacsigaas la sameeyo. Waa inay jiraan shuruuc dhiirigelinayso iyo heshiisyo aan kula jirno waddamada adduunka oo ayadana qayb ay ka noqon karaan. Shuruucyaha kalenta company lawga ka mid ah ama billkii kambaniyada registrationska ka mid ahaa, quality control billkii oo Somali Bureau of Standards ay ku dhisantahay ka mid ah, shuruuc aad u tiro badan oo economic reformka qaybka ah oo already dalka markii hore oon ooli jirin oo hadda already dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba ay shuruucdaas ay suubisaa jirto. Waxaasoo dhan waxay muujinayay siday dhab nooga tahay in Soomaaliya la maalgashto. Waxaa intaas dheer, wakhtiga ugu horeeya markii wadamada post conflictiga ka soo baxaan waddanka, marka dadka maalgashiga ugu imaado ama waxay dhahaan early mover advantage aa lahaa, dadka dee ku soo hormaro faa'iidooyin dheeriyay leeyihiin. Dadkaas noogu soo hormaro oo dalkeenna wax nala yeesho, waxaa un ballanqaadaynaa in faa'iidooyin ka badan dadka gadaal ka imaan doono inay yeelan doonaan. So dadka noo imaaday sidaasaan usoo dhiirigelinayna hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan taabto. Waa ogtihiin Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa waxyaabo badanoo inaan ka gudubna aan rabno. Waxaa ka mid ah deyn cafintii oo gabagaba maraysa oo dhowr sano Soomaaliya kusoo jirtay. Deyn cafintaas oo aan dee aan ku guulaysanay Ilaahay idinkiisa, insha Allah, oo waxaa la dhahaa post HIPC, meelaha dalkeenna aynu u rari doonno oo aan rabna in dalkeenna dee aad xoog u saara waxaa ka mid ah maalgashiga. Isku filnaansho dhaqaale saan u gaarno, shaqo abuur iyo waxaa la dhahaa economic growth, maalgashigaa number one ka ah. So marka waxaan heli doonaa lacago badan oo dalka infrastructurekiisa lagu maalgelin doono. Sidaas daraaddeed meelaha aan rabna in shuruucdeennana noo dhammaystirnaadaan, diyaar garowgeennana aan aad ugu shaqayno, maadaama deen cafintii ay ka badan tahay dhaqaale xoog leh oo dalka uu soo geli doono, waa inaan u diyaar garowno waxa la dhahaa FDI gaas amaba waxa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashi shisheeye, in dalkeenna waxna lagu yeesho, annagana shaqo abuur badan ka helno, dhaqaalaheennana kor u kaco, canshuuro aan ka helno, dee annagana dhaqaalaha kale oo adduunyada iyo annagana ay isdhex galaan. Waa ogtihiin adduunyada hadda waddan gooni uga hari kara ma lahan. Intaas oo dhan waxaan bogaadinaynaa marka dadka wax nala yeelan doono, dadka halkan fadhiyo si gooni ah qiimahaas aa noo leedihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.